Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka waxaa mar walba kusoo bandhigaa mowduucaan is leeyahay dadkeenu way u baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa casharkan casharkii inuu yahay 79aad. So 79 cashar ayaan soo sameynay. Insha Allah ilaa 100 cashar inaan ku geeyay ayaan rabaa. Waxaan jeclahay inaad la socotaan. Maanta concept yar ayaan rabaa ama masalo yar ayaan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Masaladan oo dad badan oo annaga inaga mid ah aysan fahansaneyn. Masaladan waxaa waaye cuntada. Cuntada laba ayaa loo kala saaraa: ama waa cunto ku daaweyn karta ama waa cunto ku dili karta. Marna waxay kuu noqotaa daawo, marna waxay kuu noqotaa, ma garanaysaa, shay adiga ku dili kara. Marka waa the only thing adduunka lagu sheego in ay marna ku badbaadin karto biidni Illaahi tacaala, marna ay ku dili karto biidni Illahi taala. Sababta waxaa waaye cuntada jirkaaga markii aad cuntid, maskaxdaadana way la falgashaa, jirkaagana way la falgashaa. Intaas ayaan jeclahay inaan isla fahanno maanta. Saa daraaddeed waxaa waaye waxaa laga maarmaan ah qofku cunto uu cunayo in uu ka fakaro before uusan cunin, inuu ogaado waxay ka kooban tahay cuntadaas iyo waxa laga sameeyey iyo meesha ay ka imaatay. Waxyaalo badan ayaan cajalado badan ayaan kusoo sheekeeyey waxyaalaha lagaa rabo in aad ka fogaatid, laakiin mowduuca keliya maanta aan rabo inaad fahantid waxaa waaye cuntada aad cunaysid ama inay kuu noqon karto daawo ama inay ku dili karto. Saa daraaddeedna aad u baahan tahay in aad ka fakartid cuntada aad cunaysid, sababta aad u cunaysid maxay tahay, waxa laga sameeyey iyo sida aad u cunaysid. Intaas haddii isla fahanno, insha Allahu tacaala, waxaa waa caafimaadkaaga biidnillahi tacaala gacantaada ayaa ku qabsanaysa. Ani waxaan aaminsanahay dadku in ay ka mataqaana iska ilaalin karaan inay dhakhtar aadaan, iska ilaalin karaan mataqaanaa in ay yacni waxa waaye ay ku noqdaan dhakhtarka oo markaas waxa waaye qarash badan uu kaga baxo, waqti badan uu kaga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayuu kugu aaminay nafsadaada, adiga ayuu kugu aaminay caafimaaddaada, caafimaadkaaga, waana lagu weydiinayaa aakhiro. Waxaa weeye xigmad badan ayuuna ugu talagalay. Saa daraaddeed waxaa loo baahaya inaan ilaalino mataqaana amaanadu Ilaah subxaana wa tacaala uu noo dhiibay inaan ilaalino ayaa loo baahan yahay. Jirkeena annagu ammaanin ugu yahay. Cuntada ama way ku dili kartaa ama daawo ayay kuu noqon kartaa. Waxaad ogaataa cuntada waxaa laga sameeyey, sababta u cunaysid, meesha ay ka imaatay iyo sida ay u cunaysid. Afartaa masale asla ogaano. Casharkan waa cashar yaroo kooban, waa xusuusin. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacala inay ka faa'iidaysataan dadka walaalaha ah, dadka aad ma garanaysaa isleediin way ka faa'iidaysanayaan gaarsiiya. Casharkan casharka lamidka intaas kaga arki doono. Waxaan jeclaa inaan idinkaga tagsidaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.